Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteena la socota ee kusoo dhowaada barnaamijkii Wacaal iyo Wararka Subaxnimo. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a: maxaa ka taqaanaa kiisaskii loo haystay fanaanka dhallinyarada ahaa ee laga sii daayay xabsiga shalay ee Cabdi Dhaanto? Warbixin dheer iyo xooga dhammaystira ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Sidoo kale qodobada aan idinkugu hayo oo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Puntland oo baaris caafimaad ku sameynaysa dadka ka yimaada Shiinaha. Waxaa aada looga hortegayaa caabuqa waddanka Shiinaha ka dilaacay ee loo yaqaana coronavirus, kaasi oo ay dad fara badani u dhinteen. Qaar ka mid a odayaal dhaqameed iyo isimada Puntland oo ka degay magaalada Muqdisho, talow maxay tahay sababa ay halkaasi u tageen iyose kulamo la qaadan doonaan? Barnaamijka Wacaal iyo Wararka Subaxnimo ayaan idinkugu hayaa. Baarlamankana guddi dabagala ayuu u saaray badeecadaha ka yimaada Somaliland. Qodobada amuuraha dibadda aan idinkugu hayo aad barnaamijka ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid a maleeshiyaad xasuuq ka geystay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kuwa oo dad fara badan oo rayida dilay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn saaka barnaamijka Wacaal iyo Wararka Subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada iyagoo fidsan. Fanaanka Cabdi Dhaanto oo habeenkii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay laga xiray magaalada Muqdisho ayaa shalay dib u helay xorriyadiisii, kadib markii habeennimadii ugu dambeysay uu ku hoyday xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdi Dhaanto oo u waramay idaacad maxalliya oo ku taalla caasimada Soomaaliya oo lagu magacaabo Kulmiye ayaa sheegay in markii hore maalintii Isniinta ahayd laga soo wacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadibna lagu wargeliyay in dacwad halkaasi ay ka taallo uu si dhaqsi ah kusoo gaaro. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: 8dii subaxnimo ayaan tagay saldhigga oo taliya ku-xigeenka joogo. Ima sheegin in la xirayo, balse taliyaha ayaan is aragnay. Waxa uu igu yidhi dacwad ayaa kaa taalla, mana rabo inaan hadda dacwadaasi waxay ku saabsan tahay sii guda galo, laakiin dacwadaasi lama xiriirta arrimo argagixisanimo sida dadka qaar ay u fasireen. Isla markiina saldhigga ayaa la igu xiray, weliba meel aad u dhib badan. Maalin kadib anigoo katinaysan ayaa waxaa xabsiga igu yimid qolooyinkii dacwada ii qabay, waxaana la iga qoray, kadibna waxaa la ii gudbiyey CID da, ayuu u sheegay raadiyahaasi Kulmiya lagu magacaabo fanaanka Cabdi Dhaanto. Inkastoo fanaankan si cad uusan u sheegin waxa uu salka ku haya xarigiisa iyo eedaha loo soo jeediyey, haddana waxa uu ku celceliyey in waxa ugu badan ee la haystay ay la xiriireen xorriyadda hadalka, maadaama maalmihii ugu dambeysay Facebookiisa oo waxyaabo fara badan uu kusoo qorayay. Saacad ka hor intaan la xirin, Cabdi Dhaanto ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo geliyey sawirka wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay garsoorka dowladda Soomaaliya, balse sida markaasi uu ku tilmaamay isagu ay ahayd xubin Al-Shabaaba, madaxiisana ay hay-adaha ammaanka lacag fara badani ku doondoonayaan. Cabdi Dhaanto oo qiranaya inuu dembi ka galay wiilkaasi ayaa waxa uu yidhi: runtii waa ay jirtaa arrinta wiilkaasi si aan ku talagal ahayn ayuu qoraalkaasi ku dhacay. Arrintaasi waa la xalliyey, waana ka wada hadalnay oo raaligelin ayaa ka dhacday. Kiiska la igu haystay arrintaasi keliya ma ahayn, balse wiilkaasi dadka wax iga soo daaya ayuu ka mid ahaa oo ii doodaya, cafiskiisa ayaana ku soo baxay. Fanaan Cabdi Dhaanto ayaa sidoo kale sheegay in markii maxkamadda gobolka Banaadir la geeyay ay yimaadeen dad badan oo dacwado u qabo, balse garsoorka uu diiday in laga furo dacwadahaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa mar kale waxa uu yidhi: inta badan dacwadahaasi waxay u badnaayeen dad dhahaya waxa uu iga qoray iyo waxbuu iga sheegay. Dacwadahaasi waa la laalay oo garsoorka waxa uu ku yidhi qofka maxbuuska ah dacwadahan ma qaadi karno. Ugu dambeyntiina waa la cafiyey oo baaritaan dheer baan maray. Haddana Ilaahay mahadiis waxaan leeyahay oo aan haystaa xorriyadeydii oo dhammaystiran. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Garowe, waxaana shirkaasi shir guddoominayay Axmed Cilmi Cismaan Karaasha, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Waxaana looga hadlay qorshaha wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay oo la xiriira caabuqa ku dilaacay wadanka Shiinaha ee loo yaqaano coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Xasan Cali Sabarey ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay golaha horgeeyeen qorshaha dhakhaatiir iyo khubro lagu geynayo garoomada diyaaradaha ee Puntland, halkaasi oo lagu baari doono dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Garowe. Fayraska corona ee ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda ku dhacay dad badan oo tobanaan kun oo qof gaaraya, waxaana u dhintay 177 ruux fayraskaasi.
Caabuqan oo ah mid khatar ah ayaa usoo gudbay wadamo tiro badan oo ay ku jiraan wadamada Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale dalal ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale Yurub laga soo sheegay caabuqaasi. Dhowr qof oo kalena oo lagu daweynayo gudaha wadanka Australia cudurkaasi laga soo sheegay. Isime iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Muqdisho, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey isimada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi. Isimada lasoo dhoweeyey ayaa mid mid u gacan qaaday madaxdii kala duwaneyd ee garoonka kusoo dhoweeyey, iyagoo booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada loogu jira xalinta nabadeynta Soomaaliya iyo isku soo dhowaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana lasoo sheegayaa in ujeedadu ay tahay in wadahadal dhab ah oo nabadda Soomaaliya ku salaysan ay odayaashaasi qayb ka noqdaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimaduba ay diyaar u yihiin soo dhoweynta isimada Muqdisho soo gaaray oo kaalin fiican ka qaadanaya nabadeynta iyo xal u helidda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda 30 sano kadib kasoo kabanaysa colaadaha sukeeye. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaabadan ay Muqdisho kusoo gaareen isimada Puntland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba ka yimi, waxaana uu tilmaamay inay yihiin kuwo u socda howl wanaagsan, dowladda Soomaaliyana ay soo dhaweyneyso. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland Abukaate Cabdilcasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa guddi ka kooban shan xubnood u saaray inay dabagalaan go-aanka baarlamanka ee la xiriira joojinta badeecadaha ka imaanaya Somaliland. Guddiga joogtada ee baarlamanka Puntland ayaa u yeeray islamarkaana shir la yeesay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiiru dowlaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo agaasimo ku-xigeenka dakhliga ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay wixii ka qabsoomay go-aankii golaha wakiilada ee Puntland ay horey u meel mariyeen 9-kii bishii toddobaad 2019-kii, kuna saabsanaa in la joojiyo badeecadaha ka imaanaya dhinaca Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada guddiga joogtada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaraddu ay kor u qaaday canshuuraha laga qaado alaabaha ka imaanaya Somaliland, hase yeeshee aan go-aankii baarlamanku ka soo saaray badeecadahaasi ka imaanaya Somaliland sidii lagu waday aan loo fulin. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay deegaanka Gambara ee gobolka Sool ka hirgelisay dekada qalalan oo ay ugu tala gashay in lagu wareejiyo badeecadaha ka soo dega magaalada Berbera. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa qaarkood ka walwalsan in dekada qalalan ee laga hirgeliyay Gambara iyo badeecadaha ka imaanaya Somaliland ay saameyn ku yeeshaan dekada Boosaaso iyo guud ahaanba ganacsiga iyo waxsoo saarka dhinaca warshadaha ee Puntland. Ugu yaraan 36 qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Beni ee bariga wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Weerarkan oo Arbacadii dhacay ayaa waxaa la aaminsan yahay inay geysteen maleeshiyaad reer Uganda ah oo lagu magacaabo ADF, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda ka howlgasha gudaha wadankaasi Congo. Warbixinta hay-addu ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi maleeshiyaadka ADF tu waxay fiidnimadii habeenkii Arbacada weerareen magaalooyin Mansingi, Mebudo iyo Mayapelo, halkaasoo ay ku dileen 36 qof oo shicib ah, lix qof oo kalena ay dhaawac halisa ay gaarsiiyeen. Waxaana lagu tilmaamay in falkaasi uu ahaa mid si weyn looga naxo. Gudoomiyaha gobolka Beni Donald Kibwana ayaa saxafiyiinta u sheegay in maleeshiyaadku ay dadka guryahooda ku dhex dileen, hantidii iyo xoolahoodiina ay ka dhaceen. 292 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay bariga wadanka Congo tan iyo markii ciidamada dowladdu ay guluf militari ku qaadeen maleeshiyaadka ADF ta bishii Oktoobar ee sanadkii hore, iyagoo dilay mid ka mid a hogaamiyihii kooxdaasi oo lagu magacaabi jiray Moxamed Mukubwa.
Akhyaartii nala socota, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Wacaal iyo Wararka Subaxnimo. Tan iyo kulanti dambe, intii aan barnaamijkan mid lamid isku arki doono, waa dhammaantayaga oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.